Horta waxaaba ayaan darro ah arrimahaas horta in la qodqodo lasoo qaado, horta ayaan darro ahayd. Maxaa yeelay Kenya safiirkeedii u yeeratay, kii halkaana way kaxaysatay, ay soo celisay, kiis waa soo celisay. Dal sidiisa markii diblomaasiyad waxay dhex maraan oo dalkaas safaaradihii kala qaataan oo cilaaqaadka la soo celinayo, adeer, maahan nin ajanabi oo sheegay intuu madaxweynaha dhabta qabto sidii muxuu ahaa gabar la aroos geynhayo ama gabar guriga lagu carcelinayo in diyaarad la saarto meeshii la geeyo. Horta waxaa weeye waa dhibaatada ugu weyn iyo daamijka ugu weyn oo Soomaaliya maanta madaxweynaha Soomaaliya gaarsiiyey. Hankii Soomaaliya lahaydna hoos buu u dhigay. Kartidii iyo aqoontii iyo sharaftii iyo geesinimadii Soomaaliya lagu yaqaan horta wuu xabaalay. Tanoo kale markay dhacdo waxay ahayd in Amxaar u yeerto, diyaarad u yeerto, far ugu yeera ma ahayn. Waxay ahayd laba guddi oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo wasiire ah oo inay marka hore horta dal saddexaad oo aan dalkii dhibaatadu ka dhacay idin dhex martay maahayn, dal saddexaad dhexdhexaadin in lagu sameeyo In lagu halkaa lagu wada hadlo.
oo arrinta la gudagalo.
Golahaas labadaa dhan oo golaha wasiirada ah go'aan soo saaraan, go'aankay soo saareen marka madaxweynaha loogu yeero, madaxweynihii si wada jir ahoo golihiisii wasiiradu u fadhiyaan ay halkaa ka falanqoodaan, wax isla soo ambaqaadaan, taladii dalka halkaa lagu lafaguro. Laakiin waxaan aada uga xumahay madaxweynihii qaranka intuu garan waayey Amxaar inta u yeerto oo kaa la yidhahdo subaxii intuu u tago, galabkiina diyaarad saarto oo yidhahdo waa kan ninkii waa kuu keena wada hadla. Waxaa weeye waa dhibaatada ugu weyn iyo daamijka madaxweynaha Soomaaliya uu Soomaaliya u geystay. Waa siyaasad xumadiisa meesha waxa dhigtay, waa tale xumadiisa. Hadduu lahaan lahaa la taliyaal fiican, hadduu lahaan lahaa barotokool fiican oo waayi aragahoo qaabkan siyaasadda yaqaana oo kala taliya, adeer, waxaanu maba dhaceenba. Dabankii lala rabay Farmaajo waa lagu ridi, wuu soo noqdo. War maxaa u diiday dee shacabkiisa inuu la hadlo, shirjeed ku qabto halka markuu airport ku qabto oo saxaafadda u yeero oo yidhahdo war waxaasaan u baxay, tanaan Addis Ababa kala soo kulmay, kanaan Nairobi kala soo kulmay? Muxuu qarinaya? Muxuu shacabkiisa la hadlo? Madaxweynuhu ma ahan iska maqaarsaar meel yar ma ahan, madaxweyne iska ahu ma ahan. Madaxweynuhu safar kastoo baxo waa inuu ummadiisa la hadlo. Wuxuu la soo kulmay waa inuu ummadiisa media kala hadlo, waa inuu ummadiisa qanciyo, waa inuu yidhahdo waxaanan kala soo kulma. Asagaa ummadda muxuu ahaa shakiina gelin kara, shakina saari kara. Laakiin hadda ummaddii 100% shaki weyn in wax la kala qarsanayo, in la yidhi waxbaanu ku heshiinay labada ceel qaata, laakiin saxaafad ha ka hadlina, annaguna aan dacwadii wadana, waxba yeenaan hadlin, ceelashii intaa qaata, baddii intaa qaata, waa suuragal, wax walba dhici kara.